Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo qabsatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay aasaaska taariikhdeeda, waxyaabihii ay qabatay muddadaas iyo weliba heerka ay maanta taagan tahay, ayaa waxay sheegeen inay xidheen 9 guri oo lagu faafinayay diinta Kiristaanka, isla markaana ay mustaafiriyeen dadkii iyagu faafinayay. Sidoo kale waxay sheegeen inay wax ka qabteen caadooyinka dhaqanka xun sida diincayga, ilaahcayga, sixirka iyo wixii la mid ah, iyagoo sidoo kalena sheegay inay wax buuran ka qabteen nabadgelyada.
Hay-addan lajnada la yidhaahdo wanaag fadhista iyo xumaan reebistu waxa ay gaarsiiyeen lixda gobol ee ay ka kooban tahay Somaliland. Waxa ay qabteen waxqabadkoodii waxaa ka mid ah dadkii had iyo jeer wakhtiga caynkaasa ee dadku isbarbaryaacayo, qaar waxaa jiray ina hoos yaacayey oo diinta kiristaanka faafinayey. 9 guri oo ka mid ah oo diinta kiristaanka lagu faafinayey ayay qabteen oo xidheen, dadkeediina ay musaafiriyeen. Waxyaalaha ay qabteen waxaa ka mid ah sidii ay u baabiin lahaayeen meesha lagaga dhacayo ama muqadasaadkeenna, diincayga iyo ilaahcayga, malaagcayga iyo waxyaalaha xun ayay wax ka qabteen. Maanta aad iyo aad bay u yar tahay inay diinta la caayo ama Ilaahay la caayo, aad ba iyo aad bay u yar tahay. Waxay wax ka qabteen waxyaalaha sixirada ee dadkeena la sixirayo ee lacagtoodii iyo maalkoodii la qaadanayo ayay aad wax uga qabteen. Waxay wax ka qabteen oo kale waynu wada ogsoonnahay nabadgelyada. Had iyo jeer culimmadan wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay wax ka qabtaan nabadgelyada oo meeshii lagu magaraysaa waxa la yaala wixii sadhexyaaca ama xumaanta la samaynayo ayay wax ka qabtaan.
Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.